Hadda waa ugu yaraan tirada la sheegay, ugu badnaan meeqay noqon kartaa? In ka badan 35,000 oo qaarkood ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamo kale oo ka tirsan Yurub ayaa xogtoodii gaarka gacanta lagu dhigay, baasaboorradooda, jiimiiladooda, adreeska gurigooda iyo si la mid ah bangiyada ay ku dalbadeenba nidaamka e-visa ee electroniga. Maxaa dhacay marka? Mareegtadii dowladda Soomaaliya ee gacanta ku haysay iyada oo aan caddeynin waxa ku dhacay ayay mareegto kale soo saartay oo laga dalbanayo e-visaha electroniga waddanka lagu galo. Maxaa dhacay haddana? Halkan fiiri, waa safaaradda Maraykanka. Iyadu wax dana kama laha, kamana cabsato, kamana xishooto waxa Soomaaliya ka dhacayo oo sax ah ayay bannaanka keentay. Halkan waxaa ku qoran digniin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nidaamka visa electroniga ee e-visa oo xog jaba ku dhacay, macnaha waxaa ku dhacay jab weyn. Waxayna kusii sharaxaysaa halkan. Inta aana gudaha usii galin, sheekadu ma Al-Shabaab ayaa lug ku leh? Sheekadu way ka baxsan tahay baaritaankeeda in lagu ekeysiiyo nidaamka dowladda Soomaaliya, sababtoo ah mareegtadii ayay ka guurtay iyadoo aan caddeenin wax sabab ah. Muwaadiniinta kala duwan ee Soomaaliya laakiin jinsiyadaha kala duwan haysto ee jooga wadamada qurbaha kalsooni kuma qabi karaan dalkooda inay dib ugu laabtaan iyagoo weliba markaa buuxinayo shuruudihii loogu talagalay. Halkan waxaa ku qoran goobta inay Soomaaliya tahay. Waxaa dhacday 11-kii Novembar 2025, ilo kala duwan ayaa soo tabiyey in hufnaasho la isku halleyn karo lagu sheegayba in koox aan la aqoonin oo jabsaday nidaamka e-visaha ee Soomaaliya, taasi oo keentay in xogta gaarka ugu yaraan, hadda tirada si fiican u fiiri, waa ugu yaraan 35,000 oo qof oo loo saaray viisaha dalkugalka Soomaaliya, qaarkoodna weli aan helin, kuwana ay heleenba xogtoodii gaarka in la jabsaday. Suurtagalnimada muwaadiniin Maraykana ayaa la sheegay inay ku jirto, laakiin safaaraddu waxay sheegtay in wakhtigan ayna caddeyn karin, ayna soo bandhigi karin shakhsiyaadka Maraykanka. Taariikhda iyo goobta wax dhanba waa lasoo bandhigay. Qaybo ka tirsan dadkii laga jabsaday dukumentiyadooda ayaa lagu arkay warbaahinta bulshada. Sheekadu waxay sii dheeraanaysaa marka. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay muwaadiniinta baasaboorka Ingiriiska haysto inaana Muqdisho ka degi karin iyaga oo nidaamka Soomaaliya ay soo jeedisay aan raaci karinba. Somaliland waxaa la filaa Somaliland inay ka dhabeysay qaadashada nidaamkaas inay joojin doonto maalintii ugu horeysay ee maantana inay ka adkaatay nidaamka federaalka ee Muqdisho loogu arrimiyaba. Marka laga hadlayo dalka Soomaaliya, wax kasta oo shuruudihiisi ahaa e visa kugalka. Magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo qeybo ka tirsanba diyaaradihii ka shaqeynayay maamulka Somaliland wuxuu u sheegay in diyaarad nidaamka federaalka qaadanayso inaana ka soo degi karinba Hargeysa iyo qeybo kaleba ee Somaliland hoos yimaado. Maxaa dhacaya marka? Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin jabsashada la jabsaday mareegtadii laga dalbanayay e visaha. Maxaa soconaya? Maxay dowladdu la aamusan tahay? Waa maxay kooxda jabsatay? Waa kuma cidda jabsatay? Xogta Al-Shabaab inay lug ku leeyihiinna maxaa ka jiro? Taasi waxay u baahan tahay baaritaan qoto dheer oo ka baxsan keliya in dowladdu ay soo istaagto ay sheegto inay cillad timaado oo keliya. Haddii ay cillad timidne, sidee loo helay dukumentiyada shakhsiyaadka, baasaboorradooda, adareesyadooda lasoo bandhigayba? Tani iskudaygii ugu horeeyey ee dowladda Soomaaliya waxaa la filaa heerka laga filayay inaysan gaarinba meeshii ugu xumeedna wakhtigan nidaamka dowladda ay ku dhex jirto marka laga hadlayo dalbashada visa electronic ee lagu galayaba Muqdisho. Qaybtaas ee commentiga aragtaada igula wadaag. Mahadsanideen.